Kulankan ay isugu yimaadeen maanta magaalada Muqdisho siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed, dhalinyaro oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ujeedkiisu uu ahaa sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa dadka kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan. Dadkii kasoo qayb galay kulanka ayaa waxa ay isweedaarsadeen aragtiyo ku aadan sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa beelaha dega gobolkaasi Hiiraan oo mararka qaar ku dagaalama deegaanada uu ka kooban yahay gobolkaasi Hiiraan. Ugu dambeyntii ayaa kulanka waxaa lagu shaaciyey in 23-ka bishan Maarso uu ka furmi doono magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, shirweyne ay ka qaybgalayaan dadka kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan si dib u heshiisiin loo dhex dhigo. Khaliif Cabdi Cumar ayaa markii uu kulanka soo dhammaaday oo warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha kulanka ka soo baxay.
Taariikhdu markay tahay 23-ka bisha saddexaad 2015-ka, maalin Isniina, hadduu Allah awoodda leh noo saamaxo. Qodobka labaad, shirweynaha aan ku baaqnay waxa ugu muhiimsan in heshiis waara la dhex dhigo beelaha reer Hiiraan ee deegaanka iyo nolosha nolol wadaagga, nolosha deegaanka iyo noloshaba wadaaga, si ay wadajir ugu gudbaan sidii ay aayahooda uga wada tashan lahaayeen.
Injineer Cabdiweli Sheekh Cali oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay isku raacsan yihiin shirka ka furmaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 23-ka bishan, waxayna dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqeen in ay kaalin muuqdo ay ka qaataan dib u heshiisiin dadka dega gobolkaasi Hiiraan.
Si uu gobolka uu nabad u noqdo, loogana xoreeyo nabaddiidka gobolka ku jira, reer Hiiraanna ay aayahooda ugu tashtaan, gobolkooda nabad ugu soo dabaalaan.
Waxaan kaloon ka codsanay international community, gaar ahaan hay-adaha kaalmeeya, inay ayagana qabiil wax ka geystaan. Waa shir dib heshiisiinad, waa shir nabadeed, waa shir ay isla qaateen reer Hiiraan aaya ka talintooda.
Dib u heshiisiin laguna dhammaystiri doono walaalnimo iyo wixii uu codsaday Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ay ku dhammaan doonto, insha Allahu tacaala.
Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle booqashadii ay ku tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, markii ay la hadlayeen dadka heer Hiiraan ay u jeediyeen hadal ahaa in dadka heer Hiiraan dib u heshiisiin loo qabto. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.